Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo dafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba mar kale waxaynu ku dul istaagi doonnaa xaaladda deegaanka Dacawaley oo hoos tagta dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS, oo sida aynu ka warqabno labadii cisho ama maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal dhimasho fara badan iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanadaas iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaynu ka warqabnaa in dhimashada labada dhinacba boqolaal ay kor u dhaaftay, halka dhaawacuna oo intaa iyo inka badan au leegyahay. Waxaa lala tacaalayaa dadka dhaawacu soo gaadhay oo lagu dabiibayaa guud ahaanba, gaar ahaan deegaanada Somaliland, sida cusbitaalada guud ee magaalada Hargeysa iyo cusbitaalka Balli Gubadle, halka dhaawaca dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana loo qaaday magaalooyinka Jigjiga iyo deegaano kale. Xaaladdu marka hadda waxay u muuqataa in waanwaan iyo nabadgeliyo doon la yahay, hadday noqon lahayd dhinaca dadka deegaanka Dacawaley iyo hadday noqon lahayd dhinaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Adna Aadan Ismaaciil oo ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland ayaa iyadu maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa. Waxa ayna baaq u dirtay beesha caalamka iyadoo kula hadlaysa luqadda afka Ingiriisiga. Adna Aadan waxa ay sheegtay shirkeeda jaraa'id in iyada oo kaashanaysa aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo hay-adaha caalamiga ah sida UN-ta oo in ka badan 32 sano ay u soo shaqaynaysay, in ay markaan fariinta ay iyaga si toosa ugu gudbiso si wax looga qabto dhibaatada ka dhacday aaggaasi Dacawaley. Waxa ay sheegtay oo beesha caalamka ay u soo bandhigtay in xaaladdu ay tahay mid disaster ah ama mid aan loo dulqaadan karin, isla markaana ay beesha caalamku ay mudan tahay inay soo farageliyaan.
In my capacity as a retired United Nations diplomat with a 32-year span of career with the World Health Organization. Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abokor Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is in the Somali inhabited regions of Ethiopia, and it borders the Republic of Somaliland. Villagers have been shelled and bombed and killed by military militia. Their homes were torched and women and children were shot.
Haddaba iyada oo sababta dagaalka qoloba qolada kale ay ku eedeynayso ayaa odayaal ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ayba iyagu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cumar ay ku eedeynayaan inuu yahay nin samafalo ah oo aan ahayn nin awood u leh inuu shacabka dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool guud ahaanba au difaaco. Waxay ku eedeeyeen in maamulada Soomaaliya ka jira sida Somaliland oo kale shacabkoodu ay hub kala soo tallaabayaan xuduudka, isla markaana dhinaca dowlad deegaanka ay usoo tallaabayaan, iyagoo kabacdina ku gumaadaya ciidamadii booliska ee deegaanadaasi. Waxaana ay ku eedeeyeen madaxweynaha dowlad deegaanku inuu yahay aqoon-yahan nabadeed oo aan xaaladaha dagaal ka saari karin, isla markaana aanan difaaci karin dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo ay qayb ka yihiin ciidamada Liyu Booliska, oo ay sheegeen in dad ka soo tallaabay xuduudda Somaliland ay ku gumaadeen gudaha dowlad deegaanka. Waxaanay sheegeen oo yidhaahdeen uma dul qaadan doono ciidamo hubaysan oo ka soo tallaaba maamulada Soomaalida oo ay Somalilandna ka mid tahay.
Dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolka Jarar iyo Faafan ee dadkii degaankaa deganaa, ciidankii Liyu Booliska ahaa ee dadka degaanka u shaqaynhayey iyo dadkii shacabka ahaa aan u kala miidaan dayin ee dhinaca Somaliland iyo xadka intay ka soo gudbeen dadka ku laayay, arrintaa ku saabsan baan ka hadlaynaa.
Waxaanan leenahay suuragal noqon mayso in maalin walba iska daa shacabka, inta askarta degaanka la laayo Liyu Booliska inaan waxba laga dhihin. Wax suuragal noqonaysa ma ahan. Way dhacday, mar bay dhacday, labay dhacday. Waxaa kale oon suuragal noqonaynin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, markii laga bilaabo Somaliland, Khaatumo, Puntland, muxuu ahaayey, Galmudug, Koonfur Galbeed, meel uusan degaanku, Jubbaland, meel uusan xaduud la lahayn ma jirto.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Haddaba sida ay sheegeen ergo ka mid ahayd ergadii dagaalku uu ku qabsaday deegaanka Dacawaley oo iyagu horraantii toddobaadkan gaadhay aaggaasi, ayaa ka warramay in jab ay kala kulmeen, isla markaana naftoodii ay halis gashay, ayagoo xataa sida ay sheegeen kabihii lagala baxay.
Annagoo ergadii reer Sheekh Isxaaq ka kooban ah, annagoo Arab u damaanad qaadnay, Arab ayna leeyihiin, waar ma waxa waar martidiina yaanu ku aaminaa annagu, bal aan dhimanna martidiina ku aaminaa, waar annaga na Aamina, na Aamina baanu. 4tii habeennimo ayaana la dul fadhiistay dowladda, ayaana ciidankeedana dul fadhiistay, ciidanka Liyu Booliskaana dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an oon dirays lahayn oo naagu mideesitaan oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaana dul fadhiistay. Salaaddii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin janana, waa nin ummadda u gudoomiye u janana. Arab waa u janan, ma aha inuu cid janan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobabl naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaa lo hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oona aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen. Ninkii lahaa waar xabadda iga daya, xabadda saa ugu dhufteen ee nabadgelyadeeda ku jiray.
Runtii waa arrin murugo leh in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba meel kasta oo ay joogaan maanta deegaanadooda dagaallo ay ka socdaan, ayaga oo dhexdooda iskumaadaya, ama ha isku adeegsadaan maamullo sheeye ama dhexdooda iyagu ha iskumaadaan. Haddaba xaaladda ayaa markaan u muuqata waan waan nabadgelyo oo guud ahaanba ka bilaabantay deegaanadaasi, ayadoo la filayo in dowladda federaalka Itoobiyana ay faragelin markaan ay ku samayso si guud ahaanba xaaladda loo dejiyo. Xaaladda ayaa haddaba markaan u muuqata waan waan iyo nabadgelyo in lagu soo dabaalo deegaanadii waxyeeladu ay ka dhacday, iyadoo oo dowladda federaalka Itoobiyana la filayo inay wafdi usoo dirto arrimahaasi qaybtooda ka qaata. Aynu eegno bal halka ay salka dhigato iyo guud ahaanba wararka dambe ee kasoo kordha oonu halkan si toosa idinka soo gudbin doono. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba dhammaantayo.
Waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.